اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد يا طالع السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii toddobaad ee qasiidada loogu magac daro cayniyada la yidhaahdo. Waxaa noogu dambeeyey fasiraaddii aannu ku jirno aheed huwa almuqtafaa saada alanaama waqad xawaa jalaalan wa ikraaman lanaa madxuhu dawaa, huwa albadru fi lmadiinati qabruhu thawaa, huwa zamzami dulxawdi wattaaji walliwaa, bihi cinda Rabbii fii dunuubii tashafuci. Kaasaa noogu dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo hadlayey sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed buu yidhi Qaasimulbaraawi huwa almuqtafaa. Beydka haddaan waxyar ku laabanno casharkeennii hore, beydkii ugu dambeeyey, Nabi Muxamed waa mid lagu daydo oo la raad raaco. Saadal anaama, makhluuqa ayuu sayid u ahaaday, waa sayidu alawaliin waalaakhiriin sala allahu calayhi wasalam. Waqad xawaa jalaalan, Nabi Muxamed wuxuu koobay cadamo iyo wa ikraaman, karaamayn buu koobayoo Ilaahay baa karaameeyey, cadamadiisa iyo sharaftiisana weyneeyey. Lanaa annaga ayay noo sugnaatay madxuhu ammaantiisu dawaa'un, madxuhu Nabi Muxamed ammaantiisu dawaa'un bay lanaa annaga noo tahay, daway noo tahay ammaanta nabigu. Huwa Nabi Muxamed albadru waa dayax 14aad ah. Qabruhu usobood filmadiinati magaalada Madiino ayuu qabruhu nabiga qabrigiisu thawaa ku nagaado ku sugnaaday. Huwa Nabi Muxamed azamzami, yacni zamzami waa biyahaygii macaanta badnaa ee zamzamkayga ahay weeyaan. Dulxawdi dar mid u saaxiiba weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wataaj, taaj iyo sharaftaa midka u saaxiibkaana Nabi Muxamed wuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa mid taaj u saaxiiba. Hadda xawd nabigu inuu saaxiib u yahay waad og tihiin, oo darka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaamada ummaddu ay mu'miniintu biyaha ka cabbi doonaan, Allaha nugu daree, oo qofkii hal mar ka cabba la yidhi laa yadma'u bacdahu abadan. Allaahuma asqinaa minh, ilaahu naga waraabi. Marka xawdkaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku sugayaa weeyaan. Waa mid xawd u saaxiiba, dad buuna ka raacdayn doonaa oo xawdka nabiga laga celin doonaa, oo nabigu inta yidhaahdo Ilaahayo ummaddayda ummaddayda ha la ii soo celiyo, baa loo dhihi doonaa innaka laa tadrii maa camiluu bacdaka maa zaaluu yarjicuuna calaa caqaabihim ow maa xadathuu bacdaka, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay. Ma ogid ka bacdigaa waxa ay falfalxumo iyo qalad iyo dhaqanxumo iyo islaamka la yimideenoo diintii islaamkayba dii rabaan ka baxeenba, ayba ka baxeenba. Marka dadkaa xawdka nabigaa loo diidi doonaa. Waxaana ka mid ah kuwa hadda Nabi Moxamed xaqiraya calayhi salaatu wasalaam oo diidan shafaacadiisa iyo ammaantiisa iyo tacdiimkiisa. Nabi Moxamed waa mid taaj u saaxiiba, taaj mid u saaxiiba weeyaan. Waa cimaamadda carabtu aysan qaadan jirin, yacni uma sugnaa jirin baan rabaa ilaa lilcarabi waqtigii nabiga iyo macnaha waxa weeye wax kale uma. Marka nabigu taaj mid u saaxiiba weeyaan. Walliwaa calan mid u saaxiiba weeye, waa liwaa'u lxamdi, calanka Nabi Moxamed. Ana sayidu waladi Aadam, waa kii nabigu dhahay yowma alqiyaama walaa fakr, wa biyadii liwaa'u lxamdi walaa fakr, calanka mahdintaa gacantayda ku jirta buu nabigu leeyahy. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bihi tashafuciidaas baa waxay tahay mubtadihii Tashafucii aniga shafaaca dalbidaydu bihi Nabi Muxamed bay ahaatay. Tashafucii shafaaca dalbidayda cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa aan ku shafaaco dalbo, fii dunuubii, dunuubtaydana aan uga shafaaco dalbo, bihi Nabi Muxamed bay ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci raximahu llahu tacaala, aniga shafaacada aan dalbayo oon cindallaahi rajaynayo waa Nebi Moxamed. Halkaasuu noo jooga casharkeennii horeeto, darsigeennii ku xigana waa kan. Huwa alcambaru alqaali, huwa alcadiru ashadii, yucadiru qubxa zallatii haa ana albadii, ushadidu nafsii bilmadiixi wa axtadii, huwa alhaashimiyu lmusdafa adaahiru aladii shariicatuhu samxaa'u daatu tawasucin. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka magaca nabiga aan sheegnaba waa inaan ku sallinno axbaabi. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam alcambaru, cambarkii weeyaan, cambar weeye nabigu. Alcambaru cambar weeye, yacni cambarka waxaa la yidhaahdaa diibun yustakhraju min batni alxuut bacda almowt, nawcun min addiibna waa la yidhahda. Udayga qayb ka mid ah uduga cambarka la yidhaah buu nabigu ka sii udganaa. Huwa Nabi Muxamed alcambaru cambar weeye, cambarkaasoo alqaalii ee sarreeyey oo qiimihiisa iyo udugiisuba uu sarreeyo. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama alcadiru, yacni waa tashbiih baa ku jira, waabal mubaalaqa weeye naftiisa. Alcadiru waa udeyg, addayibu raa'ixa, yacni nabigu waa udeyg weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Cadirkaasoo al ashadiyi ee darnaanta loo nisbeeyo, udugii aad u kacayey oo quwatu raa'ixa lahaa oo aan isagoo kale heli karin weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yucadiru Nabi Muxamed wuxuu udgiyaa sala allahu calayhi wasalama qubxa zallatii, simbirirxashadayda qubxigeeda ayuu nabigu uu udgiyaa. Oo aniga nabigu wuxuu leeyahay Qaasimulbaraawi, Nabi Muxamed aniga qubxadayda ayuu udgiyaa calayhi salaatu wasalaam. Yacnii waa shanaacada iyo waxa zallada khadiicada iyo dhacdooyinka xuxun oo iga dhacaya. Yucadiru yudayibu bilcadiri, udaygiisa wuxuu ku udginayaa zallaadka iga dhacaya iyo qaladaadka iga dhacaya ayuu uduga Nabi Muxamed udugiisa ku udginaya. Yucadiru nabigu wuxuu udgiyaa qubxa zallatii, simbirxashadayda xumaanteeda. Haa baraaruge ana anugu albadiyu midkiisa riglaawaga ahaa oo carabdheerida lagu yaqiinay baana. Haa baraaruge ana anugu albadiyu midkiisa riglaawaga ahaa oo carabdheerida iyo lagu yaqiinay baan ah. Waa tawaaduc baa la yidhaahdaa. War midkii carabka dheeraa oo aan sariigta lahayn oo wax kasta iskaga hadlayey oo nabiga iska ammaan uusan u qalmin xataa nabiga iska ammaanayey baan ahaa buu leeyahay Qaasimulbaraawi. Waa tawaaduc weeyaan. Ushadidu nafsii, naftayda baan adkeeyaa, bilmadiixi, ammaanta Nabi Muxamed baan naftayda ku adkeeyaa, oo mar walba nabiga inaan ammaano oo ammaanta rasuulka aan xoojiyo oon ku xeel dheeraado oo sawdadka kala bedelo oo dhawaqa mar ku ammaano baa nabiga ku dadaalaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa axtadii, waana sargoostaa buu yidhi. Sargoosi waa maxay? Dadkii iga horreeyey baan ku daydaa, oo markaa nabiga ammaanayo dadkii maadixiinta ahaa oo nabiga ammaani jiray baan ammaanta uga dayanaya. Huwa Nabi Muxamed alhaashimiyu, waa midkii loo nisbeeyey reer Banu Haashim. Almusdafaa, waa nabigii la doortay. Addaahiru, waa midka daahirka ah, alladii midkaasoo shariicatuhu shareecadiisu samxaa'u ay tahay mid saamixid u saaxiiba, daatu tawasucin, waasic noqoshana u saaxiiba ay tahay shareecadiisu. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama alcambaru, waa cambar weeyaan, yacnii cambar buu shabahaa oo ka macnaha ka sii udug badan yahaba, cambarkaasoo alqaali ee sarreeyo qiimihiisu ay sarreeyeen. Huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama alcadiru, waa udeyg sala allahu calayhi wasalam, cadirkaasoo ashadiy Ee darnaanta loo nisbeeyey weeyaan. Waa macnaha udaygii loo nisbeeyey udayg badida. Yucadiru wuxuu udgiyaa nabigu qubxa zallatii, simbiriraxshadayda xumaanteeda Nabi Moxamed baa udginaya. Oo haddii aan qaladaad ku dhaco saqaa'ira masalan, oo Nabi Moxamed ammaano oo nabiga tacdiimiyo, waxay xumaantii iga dhacayday oo qurunka aheed waxaa udayg u yeelaya oo la iiga dhaqayaa oo anigu aan ku wanaagsanaanaya ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yucadiru wou udgiyaa nabigu qubxa zallatii, simbiraxshadeeda xumaanteeda. Haa hoy baraarugi, ana anugu albadiy, albadiy baan ahay, midka carabka dheera. Albadiyu baa looga jeedaaye kii carabdheerida lagu yaqiinay oo sariiglaawaga ahaa, oo Nabi Moxamed isagoon u qalminba, anoon u qalmin baa nabiga ammaanayaa buu leeyahy. Kii carabka dheeray baana oo iska aan xishoonaynba. Ushadidu waan adkeeyaa nafsii, naftaydu yidhi Qaasimulbaraawi, naftayda waxaan ku adkeeyaa bilmadiix, ammaanta nabiga. Wa axtadii, waana sargoosanayaa buri. Wa axtadii, oo waxaan ku dayanayaa oo aan ku soconayaa dadkii iga horreeyey oo nabiga ammaani jiray waddadoodii. Huwa Nabi Moxamed alhaashimiy, waa midka reer Banu Haashim loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Almusdafaa, nabigu waa midka la doortay sala allahu calayhi wasalam. Addaahiru, mid daahira weeye nabigu, alladii midkaasoo shariicatu shariicadiisu samxaa'u ay tahay mid saamixid iyo sahlanaan u saaxiiba, oo shareecada nabigu waa midaan ifraad iyo tafriid mina lahayn. Bucithtu bilxaniifati samxaa. Daatu tawasucin, waasic noqosho mid u saaxiiba weeye. Shareecada nabiga loo soo dhiibay waa mid yacnii toobada iyo dahaarada iyo sida ummadihii hore loogu adkeeyey ayaga ummaddan looguma adkayn. Waa mid u saaxiiba waasic noqosho. Nabiga wuxuu ku ammaanayaa inuu yahay nebi udeyg badan. Yudakirunii cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica diibi minhu kamaa wuu gadaal ka dhihi doonaa. Sheekha la yidhaha Yuusuf, waxa weeye Sheekh Yuusuf Albaxar, soo ma ahayn sheekha odhanayey miskun wa cuudun wa cidrun wa cambarun minka diibun? Nabiga marka udeyg weeye calayhi salaatu wasalaam. Udeygaas inuu yahay iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey baa lagu ammaanaya nabiga. Shareecadiisuna waa shareeco cafis iyo samxa u saaxiiba, shareecada nabiga Ilaahay noogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Ukariru madxii lilxabiibi wa abhaja jamiilin azaji alxaajibayni wa aflaja, walastu siwa alhaadi daliili biaxwaja, Muxammadan ilhaadi ilaa khayri manhajin siraaji alhudaa maaxin binuurin mushacshicin. Ukariru waxaan celcelinayaa madxii, aniga ammaantayda, lilxabiibi la ammaano. Ukariru waxaan ku celcelinayaa madxii, aniga ammaantayda, lilxabiibi la ammaano, wa abhaji, yacni wa abhaja, nabigii ifaye weeye, abhajku quruxda badnaa la ammaano weeyaan. Nabigaasoo xabiibkaasoo jamiilin mid qurux badan ah, xabiibkaasoo azaji alxaajibayni labadiisa indhood ay qornaayeen weeyaan. Labadiisa macnaha waxaan rabaa sunniyood ay qaansaysnaayeen. Wa aflaja shicirka dartiisa uu u hoos dhigaye waa isimaalayansarif. Nabigii yacni ilkihiisa ay kala fogaayeen oo quruxda ay ahaayeen la ammaano. Walastu ma ihi buu yidhi siwalhaadii midkii hanuuninayay dadka addaliili ee khayrka tusinayey wax ka soo haray biaxwaja mid u baahan maahi buu yidhi. Muxammedin ahaa nabiga dadka hanuuninayaa, Muxamedkaasoo alhaadii ee dadka hanuuninayey ilaa khayri manhajin, manhaj la qaado oo la raaco midka ugu khayr badan ku hanuuninayay. Muxamedkaasoo siraajilhudaa hanuunka faanuustiisii ahaa, nabigaasoo maaxin tirayey dunuubta binuurin ku tirayey, nuurkaasoo mushacshicin ee fidaya oo faafaya weeyaan. Beydkan fasirkiisa casharkeenna kale insha allahu noo raaci doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii toddobaad ee cayniyada fasirkeeda qasiidada loogu magac daro. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.